Waxaad ku soo dhawaataan tabinta kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Dekedaha Football Club iyo sidoo kale Raja Football Club. Bila Muxudiin Buraale iyo kooxdiisa Raja ayaa baasanaya qaybta koobaad ee ciyaarta. Garsoore Cumar Cabduqaadir Artan Seerigo ayuu ka dhawaajiyey, waxaana baasta qaybta koobaad ee ciyaarta barbaarta kooxda Rajo. Si kastaba garsoorka Seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Maaligo kuwa class! Oh ya salaam, oh ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Golazzo, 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 golazzo! Idris Saameyn si qurux badan loo dhammaystiray. Bal aynu daawana mar kale, bal aynu milicsana mar kale kubaddii quruxda badneed uu shabaq duldhigay Idris Samiin. Gol ayuu muusanaysan fursaduu wax ku badbaadin karo. Tani ma aheen wax uu hor istaagi karo. Golazzo, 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 golazzo! Idris Samiin si qurux badan ayaa loogu gooyay mid ka mid ah ciyaartooda kooxda Rajo. Banaanka la soo dhigo. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Wonderful hit, wonderful goal! Dekedaha ayaa dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta, Ali Cabdi Aadan. Si kasta waxay ahayd kubad qurux badan, taasi oo la soo dhigay diilintii lixaad ee kooxda Rajo. Ugu dambeynna si qurux badan oo uu dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdi Aadan. Cali waa mid saameyn gooniya kule ciyaartan. Fursaddii ugu horeysa uu helana dhexda ayaa taala. Markale Idris waa u baasay, si qurux badan ayuu u gooyay, waa u soo laabatay. Yaa salaam! Malik, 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 Malik! Baas fiican ayuu soo dhigay Malik kuwa Cali Cabdi Aadan iyo ciyaartooy badan ayaa si difaaca u joogta. Waa uu soo korostay Idris. Oh ya salaam! Xerada ayaa la soo dhigay, weli xerada ganaax ayaa taalaa. Weliij si qurux badan ayuu soo gooyay. Weliij waa uu soo korostay, khatar! Ibrahim. Dadka khubarada inta badan kubadda cagta falanqeeya waxay yidhahdaan marba haddii maskaxda garoonka lagaa qabsado waxba ma qaban kartid. Kubad khatara, baas fiican ayaa loo soo dhigay, waa la soo gaarsiiye. Oh ya salaam! Oh brilliant, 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 brilliant goal! Galabta waa galabtii Cali Cabdi Aadan. Dekedaha ayaa dhalisa goolkii saddexaad ee ciyaarta, xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdi Aadan. Dobyato, dobyato, dobyato! Galabta shabaqa ugu shuba goolaya Axmed Mayo Shariif iyo kooxdiisa Rajo. Rajo, Rajo yar ayaa ku hartay Dekadaana si kasta waa la soo baasay. Markan boos cajiib ayaa laga dhigay. Ibrahim! Bum, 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 bum! Dekedaha ayaa dhalisa goolkii afraad ee ciyaarta. Galabta Dekedaha waxay u tahay galab cajiiba. Si kastaba baas qurux badan ayaa la dhiibay, dhammaystir cajiiba ayuu sameeyey lugta bidix ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Kibanga Mulango. Axsan dhammaystir. Sida loo baaso waxay eed si cajiiba, sida loo dhammaystiro waxay eed si cajiiba, sida loo qaabeeyo waxay eed si qurux badan, sida loo xaliyo waxay eed qaab loo qiyaasay. Si kastaba ciyaartooyga lagu magacaabo Ibraahim Kibanga Mulongo ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 0. Markaysan ahayn maalintaada, waa maalin musiibado aadan celin karin, waa maalin mudnaanta lagaa sareynayo, waase maalin micnaha ciyaarta dhinaca u dhaceysa. Boos kale khatara! Ibraahim, Ibraahim, Ibraahim! Axyaa Ibraahim! Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibra qayb gurcan ay u ahayd kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Rajo. Si kastaba garsoorku serig ayuu ka dhawaajiyey. Waxaase qaybta koobaad ee ciyaarta lagu kala marayaa, daawadayaal, Dekedaha Football Club 4, Rajo Football Club 0. Philip ayaana kubadda u taagan, waa ciyaaryahanka ugu fisikaalka roon. Bila Muxudiin Buraale oguse waa boqorka bulsoonada kooxda Rajo. Bila Muxudiin Buraale! Ba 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 ba! Xasan Ibraahim Cali Xasee kubaddaasi lugta uu ku qabsaday. Manakulu halis ayuu ku jira. Manakulu! Oh ya salaam! Axmed Xasan Jimaale Suje! Gollatso, gollatso, gollatso! Kooxda Dekada waxaana ciyaarta uu ka dhigay 4 gool iyo gool. Lambarka 13aad ee kooxda kubadda cagta ee Rajo, Rone, ayaa kubaddaasi aad ula dagaalamay ciyaaryahanka fisikaalka xooggan ee kooxda Dekada ah, laacibka lagu magacaabo Manakulu. Waayaa markan laacibka lagu magacaabo Kenan Kekey baas fiican ayuu dhigay, waa uu ka hor qaatay, si qurux badan ayaa loo gooyay. Axyaa, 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 axyaa! Oh, si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waa la badbaashay, badbaadshay oo badbaashay golaya Axmed Mayo Shariif. Weerarka ayaa lagu soo xiray mar kale. Cabdimajiid Cosmaan waa uu gooyey. Cabdimajiid, o kubaddii u darbiyey Cabdimajiid ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay gebi ahaanba ciyaarta.
Dekedaha Football Club way adkaadeen, waxaase iska soo xaadiriyaan kaalin saddexaad ee horyaalka Soomaali Premier League, iyagoo yimid dhibicdoodii 24aad ee horyaalka.